Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta la hor keenay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, oo dhowaan ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen, iyagoo ku soo oogay dacwad ku saabsan in xildhibaan Dhakool uu ka soo horjeestay xuska 18-ka Meey. Laakiin maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa dacwaddaasi ku gacan saydhay, waxaana warfidyaenada la hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Mudane Cabdi Qowdhan, isagoo sheegay in maxkamaddu aysan qabanaynin wax dacwada oo la xidhiidha xildhibaan Dhakool, maadaama dastuurka Somaliland aanu ogolayn in la maxkamadeeyo xildhibaan xasaanad leh. Waxaase uu xusay in maxkamaddu ay dacwaddaasi qaban karto oo keliya haddii xilka iyo xubinnimada golaha wakiilada laga xayuubiyo.
Dastuur baynu leenahay, kaasaynu raacnaa, inu ku dhaqanaa. Xildhibaanka Dhakool waa lay horkeenay saaka. Marka waxa weeyaan xubinta golaha wakiilada waa la qabanaya, haddii dembi faraha kula jiro waa la qabanaya. Marka la qabto waxaa si toosa oo deg dega loo horgeynayaa golaha ayaa la horgeynayaa. Golihii haddii aanu fadhiyina guddida joogtada ayaa la geynayaa. Guddida joogtadiina kalfadhiga ugu horeeya ayay golaha hordhigasaa. Marka waxa weeyaan mar haddii uu xasaanadii uu sido, waa in xasaanadda haddii aan laga qaadin xadhig kuma qabanayo, laakiin qabashadu way qabanaysaa, waa la qabanaya. Hadduu dembi faraha kula jiro, dembi faraha kula jirna waxaa toos loogu geynayaa baarlamaanka. Waanu celinay. Waa qodob baa ina tusaya, qodobka 49aad ee dastuurka ayaa inoo sheegaya in qof xubintaa la qabto la horgeeyo baarlamaanka, baarlamaankaa la geynayaa, halkaasaa la geynayaa, xasaanadda laga qaadaya.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha sharci dejinta ee Somaliland, islamarkaana ka soo jeeda gobollada bariga, ayaa dhowaan warbaahinta la hadlay, isagoo si weyn uga soo horjeestay maalinta Somaliland looga dabaaldego ee 18-ka Mey. Laakiin ciidamada booliska ee Somaliland ayaa xildhibaankaasi xabsiga u taxaabay. Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.